Waxaanu aada uga xunnahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan, xukuumadda maanta jirta ee fashilantay, ee hantidii ummadda koox yari ay qaadatay, ee dadkii soo wada ooteen ee ay bakhtiyayaan, in maanta marka uu qof aqoon leh oo dalkan taariikh ku leh uu yidhaahdo war waxaasi ma wanaagsano oo keliya, in sabaa-inta ay leeyihiin inta ay soo diraan la laalaadiyo, weliba loo diido in lala kulmo oo raashin loo geeyo, oo intaasoo qof oo karaamo leh oo ummadda karaamo ku leh inay soo salaamaan, subxaana Allah, oo waxa uu doonayay u baahan yahay, isagoo la leeyahay weliba xanuunada qaarkood buu leeyahay oo dawooyin baa la doonaya in loo geeyo, lan yuqbala minhu. Adeer wax la aqbali karaya maaha. Waa u sheegaynaa kuwa meesha fadhfadhiya ee mid waliba 10 Land Cruiser gurigiisa dhigtay, carruurtoodu Maraykan iyo Maleysiya iyo dalalka aada og tahay ee qaarkood jaamacadahoodu sanadkii $60,000 ay yihiin sanadkii oo keliya ay u joogaan, iyadoo inta soo oodatay maanta Somaliland gudaheeda, xataa maanta taariikhda ta aynu ku hayno ay dhacday maalin dhaweyto sidii bariga ka dhacday in la arko neef gaajoonaya oo ilmo caruur oo 3 bilood jiray halkiisa qaybo jidhkiisa ka mida ku cunay. Dadka noloshoodu caynkaa tahay in maanta la yidhaahdo waxa weeye qof baa yidhi waxbaa inaga qaldan lagu xidho, lan yuqbala minhu, wax la aqbali karaya maaha. Walaysat adeer kumana jirto wixii aynu ku heshiin. Warkadda ayaanu leyna waa lagu duminaya sidaas, waayo dadku nin geed ka dhashay ma jira adeer oo meel cidlaa fadhiya. Waxaa laga diiday raggii rag ahaa jannada loogu bushaareeyey, Ilaahay ka tilmaamay dadka oo dhan, ee samada inta laga soo diro malag la yidhaahdo nebi Allow hebel salaan naga gaadhsiiya Ilaahay leeyahay, kuwaasaa laga diiday adeer. Wa kaanuu mustajaaba dacwa. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, sida aynu taariikhda ku hayno, jimcuu la hadlay dadka muslimiinta. Marka mimbarkii isagoo taagan ayaa waxa uu soo qaatay ismacuu wa adiicuu wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana calaa ra'sihi sabiiba ma aqaama fiikum kitaab allahi wa sunnata rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaasuu akhriyay, wuxuu yidhi kuwa idiin taliya yeela oo aqbala intay wanaagga idinku hogaaminayaan. Markaa safka hore waxaa fadhiya saxaabiga loo yaqaano Salmaan Al-Faarisi. Salmaan mina, Salmaan ahlulbeyt, Salmaan anagu naga mide, waa ahlu beytkayguu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu istaagay, waxalaaliya waxaanu kaa yeelaynaa ma jira bu. Ismacuu adiicu ma shaqaynayso ya amiira almu'miniin. Cumar baa yaabay. Salmaan markuu yidhi walaal maxaad u leeday sidaas? Wuxuu yidhi dee shalay dhar baa Yeman ka yimid, go'yaal cadcad bay ahaayeen, muslimiinta oo dhan baad u qaybisay, nin walba xabad baad u dhiibtay, adiguna saaka halkanaad isa soo taagto labaad ku soo dhacday buu yidhi. Waxaad leedahay imaqla oo iyeela, intaad go' noo dhiibtay adna aada laba ku soo dhacday, halkee ma garatay imaqla iyo yeeladu ay ka shaqaynaysaa buu yidhi. Safkiibuu sidaa u eegay, subxaana Allah, qof buu baadhbaadhayaa markaasi oo uu isleeyahay Salmaan Al-Faarisi ha u jawaabo. Dabeete wuxuu yihi qum yaa Cabdillaahi bini Cumar. Cabdillaahi bini Cumar oo xagga dambe istaagan buu yidhi istaag. Wuxuu yihi war bal walaalkaa u jawaab. Dadkii buu ahaa Cumar binu Khadaab aada u garasho badan. Muslimiintii nin walba dee ila jimcaha waatan la yidhi qofku waa inuu dharkiisa ugu wanaagsan xidho eh, qof walba wuxuu sitaa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin go'i caddaa buu sitaa. Dabeete wuxuu yidhi war aniga miyaa go' cad oo cusub igu aragtaan? Maya, aabbahay waa nin dheer, go' keliya kuma filna, war go'aa labaadee uu sitaa waa go'aygii. Salmaan ayaa yidhi yaa amiira almu'miniin, iminkaanu garanay go'a labaad halkaad ka keentay, khudbadaada iska wada waa ku yeelinaaye. Isaguna wuu iska fadhiistay, Cabdilaahi bini Cumar bin Khataabna wuu fadhiistay. Subxaana Allah, khudbaddii sidii bay ku socotay.
Adeer, islaamka gudihiisa waxaa la yeeli waaye oo Cumar binu Khadaab laga yeeli waaye oo muslimiinta oo dhan Abuubakar kadib saxaabigii ugu fadliga badnaa ahaa, oo intaasoo xadiis ay ku soo arooreen oo saxiixoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, inuu laba go' iska soo qaato isagoo muslimiinta go' keliya siiyey oo la yidhi waxba lagaa dhegaysan maayo, bal horta jooji khudbadaadi yeelaya, waxaas ma shaqaynaysa. Ya innagana aqoon-yahankeennii baa fashilmay, hoggaankeennii baa fashilmay, tujaarteennii baa fashilantay, culimmadeennii baa ku fashilantay dalkani inuu dal noqdo la wada leeyahay, hoggaan toosan hela, ninka dhinac ka rara la yidhaa warkada. Hargeysa waxaynu ugu nimid in ka badan 15 kilomitir oo taliskii aynu la dagaalanay ee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey. Markaynu ku kala tagnee cidi gaari iska qaadatay. Dhulkan ka hadlayaa adeer muxuu yahay? Per meter square waa $7,200 per meter square. Meter squareka oo keliyay waa $7,000 dhulkaan ka hadlaya. Guriga keliyay sidaa waa u 150 mitir, sidaana waa u 200 mitir. Bal adeer imika isku dhufo, imise meter square buu noqonaya? Times 7,000 ku dhufo, guriga ugu yaray 1.9 million buu noqonaya. Bal intaas 553 guri oo shacabkaa bal ku dhufo maanta intaas. Iska daa horumar, wax allaaliyo waxa ay wasaaradaha ay dhiseen ee 50% ay leeyihiin weliba EU-da ay nagu caawisay. Guri keliya oo maanta Hargeysa ku yaalla oo nin qaatay oo uu ku qaatay sababta dowladda oo noqonaya 14.8 million ayaa haafkii bay noqonayaan wax allaaliya waxay dhiseen oo dhan. Idan in la yidhaahdo oo aynu qiranno inaynu fashilanay oo aynu u baahannahay caqli iyo cilmi iyo garasho. Kii Hargeysa oo dhan qaatay, Somaliland oo dhan ku shubtay, wuxuu doono yeelaya, la ogyahay taariikhdiisa, yusafiquun ayaa 1000 hablood iyo 1000 hooyo iyo maxay yusafiquun ayaa durmaanka iyo ma garatay. Nin aada u muslim oo raggii dee diinta fahmay ahaa, Abulxasan cala Alxasan Annadawi, subxaana Allah, waa 1945kii ayuu kitaabkaa qoray. Culammadu muslimiinta kitaabkaa ka yaabtay. Maadaa khasira alcaalam biinxidaadi almuslim, maxaa dunidu ay u khasaartay markii la burburiyey hoggaankii muslimiinta? Kitaabka gebigiisaba la ydhaha waxaa ku jira xagga dambe fuqdaan lwacyi. Wuxuu ihi muslimiinta dhibaatada haysata inay yihiin dad seexday, inay yihiin dad habsaamay oo carabtu ay ugu horreyso odhanaya. Taladooda marka ay noqoto buu yidhi, kii ay tijaabiyeen ee yaqaaneen ee munaafaqa ahaa ee 1000 goor jebiyey ee intaasoo khalad galay, waxaa u fudud buu yidhi inuu si yar oo dhib yar talada intuu u fadhiisto ay sacabka u garaacaan. Kooda ugu wanaagsan ee la jecel yahay ee wanaagga u ololeeya ee inta badan naf iyo maalba u huray, way adag tahay siday u fahmaan ayuu yidhi. Wa hada maa yusamaa fuqdaanu lwacyi. Dhibaatada muslimiinta haysataa taa wey. Adeer, maxaa Trump haysta? Donald Trump waa empire. Maraykanku maanta boqortooyadiisu waxay gaadhay, bal orodoo imika suuqa tag, islaanta 90 jirkaa guriga marka aad ugu tagto, doolarka intay sidaa u masaxdo, subxaana Allah, ayay shandad yar oo maasa oo qurux badan bay u samaysay. Waay, waa maxay sababta? Waa boqortooyada Maraykanku maanta samaystay in islaanta indhaha oo 90 jirkii ay nowdka Maraykanka ilaaliso. Adeer, awooddaasay gaadhay. 6750 madax ayuu maanta ku sitaa Samsonite-ka uu sito, oo mid walba buttonka uu taabtaa. Toddobada qaaradood ee maanta jira ilaa taa ay leeyihiin waa la helay. Madax keliya ku filan, Ilaahay baa awood leh. Ninka maanta awooddiisu caynkaa tahay ee Samsonite-kii nuclearka intaasoo madax ay ku jiraan sita, maalin waloo Ilaahay soo gooyo 500,000 baa hortaagan White House-ka. No adeer, annaga madaxweyne nooma tihi.
Waayo aragtideeda kama tarjumaysa. War gaaladii gaalada ahayd ayaa ka xishootay waxyaalaha qaarkood, iska daa inagoo muslimiino. Nin baa lasoo qabtay sida xadiis saxiixi uu tilmaamayo. Markaasaa waxaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii muxuu yidhi? Inii atuubu ila alxaqi subxaanahu walaa atuubu ilaa Maxamed. Ninkii lasoo qabtay baa la yidhi, war bal waran, waar anigu Ilaahay baan u toobad keenaya, laakiin ninkaasi Maxameda uma toobad keeni. Waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waa muslimiintii, waa xaalad dagaal. Inahu carafa alxaqa liahlih. Rasuulkii bal kelmaddaa siduu uga jawaabay eeg. Waa rasuulkii Ilaahay, waa makhluuq Ilaahay abuuro kii ugu fadliga badnaa. Kelmaddii uu ninkii yidhi, waar anigu Ilaahay baan u toobad keenee, Maxamedkaa idin hogaaminaya uumaan toobad keenin, run buu sheegay buu rasuulku yidhi. Laqad carafa alxaqa liahlihi, xaqii Ilaahay rasmiga ahaa buu tilmaamay, anna waxaan ahaa un buu sheegay. Wardaaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adar islaamku kaa weeye, la aqbali kari maayo. Adeer, waxaan leeyahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan hala sii daayo. Waxaan idiin sheegayaa, waar dulmiga la dagaalamo, war ha yeelina waxyaalaha qaarkood, war in hantida la iibiyo, yacni waxa weeye boqolaal sannadood carruurtu ay lahaayeen oo aynu sacabka garaacno, laa yuqbalu minhu. War xukuumadda waxaanu ku waaninaynaa maanta mandatekeedu Octoobar ku egyahay. Adeer, awood uma lihidin wax khilaafsan waxa aynu ku heshiin. Waxaanu ka hadlaynaa markaanu leenahay wax khilaafsan waxaynu ku heshiina waa maxay? Qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoogu taalla wax waloo shareecadda ka hor imanaya uma yaalaan Somaliland, waxay ku heshiisa maaha caqlan wa sharcan. Waxaanu leenahay war hadadejinina, waa sii socotaan, in yar baa idiin hadhay. Odaygaasi taariikhda Somaliland ku lahaa, laakiin aynu ognahay duruufta maanta ku xeeranna. War ka daaya dhibta, ka daaya. Kuwaanu la hadlaynaa way garanayaan, waxaanu kala hadlaynana way garanayaan. Dadkana waxaanu u sheegaynaa, war idinkoo dalka ilaalinaya, wakhti badan iyo hanti badan iyo caruur badan aynu ku luminay, haddana dulmiga ha ogolaanina. Dulmiga oo la diidaa maaha dalka oo la dumiyo. Dulmiga oo la diidaa waxa weeye daalimka in la qabto oo la yidhaahdo war kadaa ummadda ha dumina. Waxaanu leeyahay ninka aqoon-yahankaa la sii daayo, kuwa kale ee la midka ah ee runtii dalkan taariikhda ku leh iyagana ha la ilaaliyo ayaanu leenahay. Maxaanu u deliishanayna? Islaamku wuxuu yaqaanaa qofka qadarkiisa. Nin baa halkaa ka soo galay iyadoo saf dheer la fadhiyo oo saxaabadii oo dhan ay markaa xalqadii baa xidhan. Jurayr bin Cabdillaahi Albajali meel uu ka gala ayuu waayey, leanno dee xalqadii way xidhan tahay. Marka qof muslima u bannee, qof kaloo muslima lama odhan karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa nin qiimo leh, saxaabada qiimo ku leh, ehelkiina qiimo ku leh. Rasuulku dareenkiisii baa isbedelay, leanna wuxuu arkay in saxaabigii taagan yahay, meeshiina xidhan tahay, nimankiina aanay fahmin inay meel u banneeyaan ninkaa odayga. Rasuulku laba go' buu markaasi xidhan yahay. Markaa go'ii sare, go'ii hoosuu rasuulku hoosu soo saaro, markaasuu jeeni qaartay, markaasuu go'ii sare qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa intuu u duuduubay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tuuray. Faqaala ijlis calayhi, go'aygaa ku fadhiisa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii ilmaa ka soo dareertay, go'ii buu intuu dib u soo laalaabay ayuu ku soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kuntu liaqcuda rida'a rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ma aanihi buu yidhi nin ku fadhiisan kara go'a rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii dareenkoodii baa soo jeestay. Ninka rasuulku uu go'a u tuuray, dabeete markaasay tafasaxu, markay fahmeen qaabku rasuulku uula hadlayo ayay u baneeyeen. Markaasuu soo fadhiistay. Idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh. Rasuulku wuxuu yidhi, War haddii mid tolkii sharaf kule idin yimaado, qof karaamo leh hadduu idin yimaado, fa akrimuuh, karaameeya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waddamada muslimiinta maxaa ka jira? Hebel karaamada ka qaada oo kaadhka ka guba oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waxaad arkaysa, subxaana Allah, waxaa la yaab badan ummadda maanta joogta ee aan la hadlayaa waxa weeye, wardadii haw in badanna waa hadalnay, waana hadli doonaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo dalkani inuu wax noqdo naf iyo maalba horena loogu horay, dadka ku qanacsan Somaliland inay jirto oo ay joogto aan ahay, dad badan ay ku wada hadleen, in ka badan dhowr kun oo qof oo dadkii aanu isku wanaagsanayn ahaa ay ku kala tegeen xagga aragtida, dadkii muslimiinta ee badnaa oo ay waa ogtihiin Soomaaliya markii ay jirtay wadaadadu meel walba waa iskaga iman jireen. Mar waloo aanu baxnana 100 su'aalood nalaga weydiiyo sababta aanu Somaliland ku taageersannahay, laakiin aanu ku qanacsanno o aanu qancinno. Waxaanu u sheegaynaa inta maanta taladu ay ku urursan tahay ee aan sharciga u lahayn. Inta maanta talinaysaa maaha intii sharciga u lahayd ee ummaddu ay dooratay. Waan idiin sheegay, war ka daaya dalkaa duminina. War sidaa ku wadaan ma aha nabadgelyo ilaalin, sidaa ku wadaan waa in laysdilo. Dadku waa hubaysan yahay, dadku waa divisionis, dadku waa gobollo, dadku waa kala aragti, hantidii waa ku kala tagteen, taladii waa ku kala tagteen, wax walba waa ku kala tagteen. Ma maantay taagan tahay hebel ma odhan karo waxa weeye waxaasi ma habboona. War aragtidaydu ma aha saldhiggaasi inuu ummadda dan u yahay. Iminkaan idiin sheegaya, in badanna waa ka hadalnay, dalkan dadka dulmigoodu uu ina haysto askartaasaa ka mida 500 kun la siiyo ee maanta gambadho fadhiya isagoo 10 carruura leh, laakiin askartiibaa koox laga samaystay gaar loo naasnuujiyo oo loo isticmaalo dariiq qaldan. Maxaa hebel lagu xidhaya isweydiin maaya, muxuu dembi galay isweydiin maaya, soo laalaabi ya. War guri aan hub oolin ma jiro, ma shaqaynaysa adeertaas. War intii waxaa ka dambaysa waa la isku dilay. Walan yuqbala minha, lana aqbali maayo.